Waxaa la yidhaahdaa alinaau yandaxu bimaa fiihi, weelku wixii gudihiisa ku jiro yuu dhididaa. Weelku markay wax ku jiraan, hadduu subag ku jiro, hadday saliid ku jirto, hadduu caana ku jiro, wixii gudihiisa ku jira ayuu dhididaa. Wahabiye yaa sheekh u ah? Hanfari oo gaal ah oo ingiriisa sheekh u ah. Hanfarina yaa sheekh u ah? Tolmonta suwan, isaguna muxuu ahaa? Gaal ingiriisa sheekh u ah. Ya.
Waxaadna og tihiin oo taariikhiyan u qoran oo Hanfarina isagoo gacantiisa ku qoray ay taallo saacaddan ilaa wakhtigiina ay musalsal ahayd. Maxamed Cabdiwahaabna isagoo gacantiisa ku qoray weli ay baaqi tahay oy taallo gacanta qoraalkiisii iyo iqraarkiisii in ninka la yidhaha Hanfari uu ahaa aljaajuus albritani, nin sirdoon ah oo ingiriisa buu ahaa. Qur'aanka wuu xifdiyey, Suuriya iyo Ciraaq inta wuxuu ka bartay intaasoo sanoo masaajid khadiibka ahaa oo mudariska ahaa, intaana sir buu aruurinayey. Markuu dantiisii gaarayna waa tago, marka dantii wuxuu ururiya buu geeyey. Soo laabadkiina waa marka uu gacanta ku dhigay Maxamed Cabdiwahaab.
Su-aashan waxay odhanaysaa, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu ahaa mid u shaqaynayey Ingiriiska iyo Britaniya ayuu u shaqaynayey, waxaana arrintaasi ay ku sugan tahay ictiraafaadkii uu sheegay ninkii jaasuuska ahaa ee Hinfar la odhan jiray. Arrinta noocaasa warkaasi war saxa ma yahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Warka noocaasi waa been geese leh, waa kadibun lahu quruun, ya waa been geese leh. Buug baa la daabacay, luqa carbeed markii hore lagu qoray, meel laga soo tarjamay aan la sheegin, cidda tarjamtay aan la sheegin, xuruuf baa loo soo gaabiyey. Cidda tarjamtay xuruuf baa la qoray, xa kha iyo baa kolle ka mid ahaa, afar xaraf baa la qoro oo markiisa la soo gaabiyey. Madaal bay ahayn wixii ka horreeyey, dhibic xa kha, waxaan filayaa kha hayn miyu hatalo aduu xuruuf noocaasaa la qoray. Waxaan u jeedaa shaksigii xataa tarjamay isma magacaabin, wax la garanayana maaha, yaan laba garane magac muhmalo xataa hebel hebel, ya Cali Maxamed Xasan, dee mid magaca la yidhahda jiro, dee yaanu xanaaqin, yacni magac marka iska siibanoo cid meel loo raaco aan la garanayn, yani xataa laguma magacaabin, xuruuf baa loo soo gaabiyey, meel lagu daabacay lama sheegin, asalka laga soo tarjamay afku ku qornaa lama sheegin, meeluu yaallo lama sheegin, taarikh la qoray lama sheegin. Waxaa la daabacay luqa carabeed baa lagu qoray, ictiraafaatu aljaasuusi albriطaniy, soo ma ictiraafaatu aljaasuusi alinjiliisiy, basaaskii Ingiriiska qirashooyinkiisii baa lagu qoray. Laba tarjamo kala duwan baa la qoro, furuuq baa udhaxaysa, waa kala duwanta. Mid kaloo ka horreeyena waxa la waaba ka weynaaba kan, kanna waxbuu ku kala duwan yahay, waxyaalo badan buu sheegtay. Hadda dhowaan Soomaali baa loo tarjamay. Wuxuu sheeganayaa beenawaaska warka qoray Himfar buu isku magacaabay, Master Himfar. Taariikhda haddii la baadho, nin magacaa la yidhaahdo oo Ingiriiska u shaqeeyo, Ingiriiska lama yaqaano, taariikhna looma hayo, laa yuujad. Waayahay, waxa uu sheegtay in Ingiriisku soo diray halkaa dowladdii Cuthmaaniyada, khilaafadii Cuthmaaniyada inuu u soo diray dadkii loogu talagalay islaamka inay dee markaa waxa fasahaadiyaan, dadkan Ingiriiskana usoo basaasaan inuu ka mid ahaa, Astaane inuu yimi kadib marka waxa weeyaan haddana inuu maqlay wiil dhalinyaro ah oo caynkaas ah oo Basre jooga, inuu Basre yimi, Basre inuu kula kulmay wiilkaasi inuu afaf kala duwan yaqaano, saddex afoo kala duwan, Carabiga mooyaan laba afoo kale inuu yaqaano, Turkigu ka mid yahay. Najdi may ahayn meel afaf kala duwan lagu barto, madaaristii jaamacadna kama furnay, Turkiyina ma joogin, afka Turki xagu barto, laba luqoo kaloo ajnabi oo midna Turkiga tahay iyo mid kale ayay markaa uu yidhi waa yaqaaneen, mafarisigu ahaa baan filaya. Taariikhda Maxamed bin Cabdilwahaab mid lagu yaqaano ma aha afafkaa kala duwan inu yaqaano abadan. Ta kale wuxuu sheeganayaa goortuu la kulmay taarikh hore oo qadiim uu sheeganaya. Taarikhda uu sheeganayo waxa uu odhanayaa waa 1703dii meelahaasuu odhanaya. 1703dii taarikhda uu sheegaayo naxwa haada, waa laga yaabaa inaan dee markaa xasuusta ay qalado. Taarikhda uu sheegayo un calaa kulli xaal sheekha Maxamed ibn Cabdilwahaab inan yaroo sabi u ahaa, ma qaangaadhin. Waktigaasuu leeyahy waa la kulmay, nin dhalinyaro ah buu ahaa oo dhowr iyo 20 jir ah. Wadaad radinayaa wuxuu yidhi hadal ay culamadii a'immadii isticmaali jireen buu sheego. Markuu wuxuu yidhi waxay odhan jireen a'immadii lama istacmala ruwaatu lkadiba istacmalnaa lahum ataariikh. Markay ruwaaddu beenta isticmaaleen, annaguna taarikhda baanu isticmaalo ku kashifna, taarikhda baa la soo saaray. Taarikhda uu sheeganayo Maxamed ibn Cabdilwahaab inan yaroo ama 9 jira ama 10 jira ayuu ahaa. Waktigaana kama bixinba Najdi, kama bixin, qaangaadhba ma aha, nin weyn oo ayuu ahaa marka uu tegayo Basro tegayo, oo cilmi doonad u qastay. Marka akaadiib badan baa ku taala. Wuxuu odhanayaa marba waxaan ku idhaahduu odhan jiray. Calaa kulli xaal beeno badan baa ku yaalla. Khuraafiyiintu aad bay ugu farxeen. Yacni beentaas waxaa sameeyey cid khuraafi ah oo dacwadda Maxamed Cabdiwahaab necbayd ayaa samaysay oo beentaa dhistay. Ta kale goortii ugu horraysay la arkay ee bahalkaa la daabacay waa beri aan fogeyn, waa dhowr iyo toddobaatankii. Maxaa ka dhigay inuu markaa qarsoonaado laba qarni wax ku dhow? Laba qarni wax ku dhow inuu qarsoonaado maxaa sababay? Ta kale wuxuu tilmaamayaa ku yaalla isla buugga ku yaalla beenaha ku yaalla ka mida inuu qarniga 17aad, qarniga 18aad awalkiisii isagoo ka warramaya, haddana qarniga 19aad aakhirkiisii inuu markaa wax ka sheegayo, kaanahu intaba uu noolaa. Marka beeno fara badan baa ku yaalla. Qolada khuraafiyiintu waa ku farxeen. Qaar waxay yidhaahdaan wadaadkii Shiraasi la odhan jiray shiiciga ahaa baa qoray, weliba nin shiico ah ayaa wuxuu sheegay oo yidhi oo qoraana ah ayaa wuxuu yidhi waxyaala aan ka maqli jiray baan ku arkay buugga aan ku arkay. Dabeedna waan booqday, waxaan ku idhi Dee mabruuq kitaabkaad markiisa wax qortay. Markaasuu kitaabkee, markaasaan kitaabka u sheegay, deedna wuu qoslay, hadal iguma celin buui. Waxaan u maleeyey buu isagoo ina qoray. Ninka saa odhanaya waa nin shiiciya, ninku ka sheegayana waa sheikh markaa mashaaikhdii shiicada ka mid ah. Kadib wuxuu odhanayaa Ayuub Sabri nin la yidhaahdo ayaa dadka qaarkood laakiin ku sheegeen inuu qoray, anigu laakiin ninkaasaan u maleeyey buu odhanaya. Nadka waa ka heli kartaan isagoo ninkaas shiiciga warkaa sheegaya. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan ka kaalay. Ictiraafaat baa cunwaanka lagu daabacay. Maxaa ictiraafaat lagu daabacaya? Ictiraafku yuu anfacaa, yuu xujo ku noqdaa? Bal halka yani waxa weeyaan sida dadka qaarkood isu masaxeen, war gaal baa markhaati laga dhigayaa, la daliishanaya. Ictiraafku waa iqraar. Iqraarkuna waxa weeye qofka laftiisa wuxuu ka sheego bes baa iqraarka loo qabtaa. Qof kale, qof qof waxba uma qirto. Hadduu masalan qof yidhaahdo anigii hebel baa wada xadnay ama gabadhaa wada kufsannay, ka warrama, caddayn ma noqonaysaa? Maya, isagay ku noqonaysaa, qof kale u noqon mayso. Waxay culammadu yidhahdaan qaacida ahaan aliqraaru xujatun qaasira. Iqraarku waa xujo qofka ku kooban, qofna qof waxba kama qiran karo, qofna qof waxba kama qiran karo. Ya saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii inankii uu yidhi ninka gabadhiisa, ninka haweenaydiisaan ka sinaystay markuu yidhi, dee nebigu xadkii waa ka jaray. Gabadhiina waxaa la yidhi soo weydiiye inay qiratiyo in kale. Waqdu yaa Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Xadiiska saxiixa. Unaysow, yacni u tag markaa waxaway gabadha xaggeeda aado oo markaa u tag oo gaadh, hadday qirato rajmi, haddayna qiran faraha laga qaadaya. Waayo qof qof waxba kama qirto. Hadduu yidhahdo anigiiyo hebel baa waxaa wada samaynay, isaga waxa weeye waa dee dushiisay saaran tahay, laakiin hebelka waa la su'aali doonaa, caddayn baa loo raadin doonaa. Qofku wuxuu sheego axwaal baa loo qaybiyaa. Mar xaq isaga ka maqan buu sheegtaa, muduci baa la yidhahdaa. Mar wuxuu sameeyo isagu galay ayuu markaa qirtaa, iqraar baa la yidhahdaa. Mar cid kaluu ku markhaati furayaa, shahaadaa la yidhahdaa. Hadday shahaado tahay warka uu sheegayo ninka gaalka Ingiriiska ahi, shahaado gaal lama aqbalo. Allah baa wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Shahaadat lkaafir laa tuqbalu ijmaacan, lama aqbalaayo. Faasiqii muslimkaababa shahaadadiisa la aqbalayn, sawaba gaal. Hadda ma aragta, yani waxa weeye yani baabkani iqraar isagay ku tahay wuxuu sheeganayo, laakiin qof kale iqraarkiisu yani waxba yeeli maayo, waana laqwi. Waatay culamada qaarkood yidhahaan kadalika iqraaru lfata laazimun lahu wa fii gayrihi laqwun kama ataa sharcuna. Iqraarka qofku isagu laazim la yahay, laakiin kayrkii laqwi weeyo, wax ka soo qaad ma leh sida sharcigeenna ku timi. Aliqraaru xujatun qaasira, markhaatigu waa xujo mutacadiye oo cid kale u tallaabaysa, waa bayina cid kale u gudbaysa, laakiin iqraarku waa xujo isaga ku kooban, isagun bay wax ku caddaynaysaa, qof kale waxba ku caddayn mayso. Markaa saas aawadeed shahaado gaale in la aqbalo dee daliil male, laakiin waxay sheegaysaa uun dee haddii markaysa markaa yacni ay saa noqotay inaan shahaadadii iqraarka aan la kala garanayn, ama waxa weeye markaa dee shahaado gaal haddii waxa weeye qof aad neceb tahay uu ku markhaati furo in la yska aqbalayo oo la jiifiyaana bannaan dee iska noqonaysa. Ya waxay wax caddeeya ee sharcan markaa wax ku caddeeya ayaa la cuskadaa.
Laakiin wax markaa aan xuja ku sugnayn yacni lama cuskado. Marka markhaati iyo iqraar toonna mid lagu aqbalayo tan oo kale ma aha. Yani waxa weeye wax ka soo qaadna ma leh. Waxyaalo badan oo iska hor imanaya akaadiib baa ku jira, taariikhdii ayna waafaqsanayn baa ku sugan. Oo goorta uu leeyahay sheikha waan la kulmay, sheikhu sabi baa marka ahaa, yacni markaa Basrana ma tegin, qaangaadhna ma ahayn, ina yaroo ama 9 jira ama 10 jira oo gurigoodii jooga ayuu dee ahaa. Saas aawadeed ayaa markaa beeno fara badan baa ku sugan. Marka qisada noocaasi waxa weeyaan waa cid cadowyadii sheikha qaar ka midii ay been abuurkaas sameeyeen, bal inuu in dadka qaarkood ay ku qancaan oo aqbalaan oo deed ay kaga fogaadaan ay uga jeedeen. Sheikhana waxba yeeli mayso, laakiin waxa weeye yani waxay yeelaysaa ma jirto. Yani culamadana waa la dhibaatayn jiray, yani waa marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii loo geysanayey ayuunbay ka mid tahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiik.